Yaa waxni weydiisan jir, yaa waxni weydiisan jir. Waxa u baahanay male. Soomaaliya amaana, Soomaaliya ku noolaana, wax ma u baahnay.
Wiilkan oo ka mid ah dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada ee aadna uga caana ayaa wuxuu ka codsaday inay Soomaaliya ka caawiso xaalad caafimaad oo uu joogo waddanka dibadiisa. Halkii la filayay in laga caawiyo ayaa waxaa ku tiiqtiiqsaday wiilkaasna baraha bulshada caanka ka ah ee ku abtirsada xukuumadda dowladda Soomaaliya, kaasoo uu adeer u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh oona lagu magacaabo Bilaal Bulshaawi. Wiilkaas oo ku tiiqtiiqsaday kana been abuurtay miskiinka xanuunsanaya ayaa waxa uu sheegay in loo aqbalay codsigiisii, kaasoo la geenayo dhakhtar. Isna siduu hadda sheegay, wuxuu sheegay inaan dhakhtarna loo wadin, oona ka codsaday in Bilaal Bulshaawi uu ka daayo waxyaabaha uu ka sheegayo miskiinka.
Walaalkey ha iga been abuuranin. Madaxweynaha ma iisoo jawaabin. Ninkii oo minaha madaxweynaha isu jawaabaya ani ma aho mis adi waayo saaxiibkiyo ninka xanuunsan adi miyaa? Ani madaxweynaha ma iisoo jawaabin.
Alxamdulilah, ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ka jawaabay codsigii walaalkiin Guuxaaye.
Tan kaleeto, ani waxaa ii sheegtay oo dheedeen ani eeshii waayo, ani eeshii ma rabi. Saaxiibkeyo, maxaa ii ban abuuranee? Ani madaxweynaha waxaa weydiistay caafimaad oo waxawaaye oo maanta dee aan meel Asia anaa joogo, Asia caafimaadkeed anaa joogo. Hindi haddee tares lacag hadee tareys, hadda lacag way iga dhamaatay. Walaalkey saasaa u ekaaday, ma fahantay? Walaalkey iga been abuuran. WhatsAppka waxaa kugu dhahay, walaalkeeyow, videogan ka saar oo ha iga been abuuranin. Anoo ku dhahay, waxay dhahday video soo duub. Walaalkey Bilaadow, ani dad walaalaan ahani, saaxiibow, ha igu xadgudbin. Ani madaxweyne ma iisoo jawaabin. Madaxweynaha aniga dee mii dhihin madaxweyne halkaasaa ku geynayaa, mii dhihin. Dee ani eeshii maribi, ani eeshii maribi. Eeshii maxay taray? Ani eeshii waadaa joogaa, hay waa iska sii joogi karaa xataa. Ani lacaga ku jooga xataa waa haystaa oo dadkaa mas hadda ii gurbiyeen, taasaa ku joogi karaa eeshii. Walaalkii, runtaa fiican mugtaa. Caafimaad oo waxaa u baahanahay maanta aan waddan oo caafimaadkiisa fiican u dadaalayo. Bilaadow saaxiibow, walaalkii tahay, waxaad gudbin, hay waxaad gudbin. WhatsAppkana waa kaala soo hadlay.